Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in ciidankii Somaliland ee lagu laayay buurta Gacan Libaax inay ka dambeeyeen xisbiga Wadani, isagoo weliba sii sheegay in lagala xisaabtami doono.
Qaadashadiisa haddii ay beedmo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhallinyaradaasi ku booriyey sida ay isku xilqaameen. Waxaa kaloo madaxweynuhu ku dheeraaday halgankii dalka loo soo maray.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay oo sharafna igu tahay inaan ka soo qayb galo xafladda dhallinyaradan mutadawiciinta ah ee muwaadiniinta ah ee xilka iska saaray inay ka qayb qaataan oo ay aqoontooda kaga qayb qaataan sidii xisbiga Kulmiye iyo madaxweynuha u sharaxnimo ay soo bixi lahaayeen doorashada maanta taagan. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Jazaakum Allah, jazaakum Allah khayra. Ilaa taa soo martana Allah idinka abaalmariyo, waananu idiin ducaynaynaa oo waa idin mahadnaqaynaa. Kuwa dayaxa tegayaa 9 bilood bay ku dhasheen, anna 9 bilood baan ku dhashay. Weliba anaa ka farshacoon oo uga adkaysi badan dhibaatooyinka. Waa inuu ka fakiraa aynu qaadanaa mootaha Somaliland 10 sano ka bacdi halkeebay joogaysaa. Haddaynu sidaa u fikirna visionkaa dheer, waxaynu gaaraynaa waxaynu doonan oo dhan.
Madaxweynaha oo sii watay hadalkiisa ayaa fariin u diray xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Maxay doonaysaa dhalinyarada Somaliland? Kow, waxay doonaysaa inay cududooda iyo caqligooda mideeyaan. Laba, cidnaynan ku duulayn. Saddex, horta inay helaan qarannimadoodii iyo dal madax bannaan Somaliland oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo Afrikaba soo fadhiista. Waa kow in la helo, waana khasab, waana la helaya haddii loo gacan qaado. Lagu heli maayo waa markaygiiyo meesha aan ku fadhiisto. Lagu heli maayo dowladda joogta la dagaalamaya. Lagu gaari maayo in la yidhaahdo ciidanka qaranka ayaan heeso ceebaa u samaynayaa, waana laynayaa, waana ku faanayaa. Taasi ma qabato dhalinyarada mustaqbal doonaysa. Waa inay taa ka midoobaa. Ninka dembiilaha ee ciidanka qaranka laaya ama waxlaaya weligiiba ha awdo, ninka ma ka bixiyey iyo isagoo waa dembiila labadooduba, waana laga daba tegaya. Qaranimada Somaliland ciyaar ciyaar ma gasho. Doorashada maanta joogta mabda'a ah meel kooban oo waa kolkaygii wuxuu baaskeeradu maaha dee shoog ciyaarku soo wareejinaya waa qaranku inta. Dhalinyarada Somaliland oo dhan baan taa u diraya. Waxaynu ku tartamaynaa inaynu Somaliland ka dhigno qaran Ilaahay oo abuuray oo ku fadhiya xeerkii Afrika oo dhan ku fadhido. Afrika oo dhan waxay ku fadhidaa xuduudu isticmaalkii. Xaq ma aha in keligeed ay saa uga maqnaato Afrika shirkeeda oo lagu mermeriyo.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada Somaliland ayaa hadda iska casilay xisbiga Kulmiye, isagoo sheegay.
Inaan iska casilo xilkan jeclaystay xaggan markaan arkay xaaladii dalku ku sugan yahay iyo xaaladan cakiran, inaan shaaciyo inaan xilkii aan u hayay xukuumadda aan iska casilay, dabeedna aan taageeray xusbiga Waddani.